Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hanjabay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay waayi doonaan kuraastooda haddii aanay qaadin hal tallaabo. Maxay tahay tallaabadaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isku shaandhayn deg deg ah ku sameeyey xukuumaddiisa iyo faahfaahino dheeraad ah oo la xidhiidha tallaabadaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka. Maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ay diyaarisay qorshe ay ku burburinayso maamul goboleedka Puntland. Waxaan kaloo faahfaahin idinkaga haynaa baarlamanka waddanka Ingiriiska oo mar kale la horgeynayo qaraar ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idinkugu haynaa shaki xooggan oo ka dhashay geerida 5 askari oo Maraykana oo la tuhmayo inay ku dhinteen gudaha Gaza, iyo Israa'iil oo hor istaagtay gargaar ay doonaysay Iiraan inay soo gaarsiiso shacabka Falastiiniyiinta. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya waxyaabaha diiradda lagu saaray shir deg deg ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa xogaha ay ka heshay warbaahintu waxa ay tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu digniin adag hordhigay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Sida ay ogaatay warbaahintu, Madaxweyne Xasan ayaa kala dooransiiyey xubnaha golaha wasiirada inay meel mariyaan qorshihiisa siyaasadeed ee wax ka beddelka dastuurka iyo in ay banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan si loo keeno xubno kale oo iyaga ka dhiiran. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu aada uga caraysnaa in xubnaha golaha wasiiradu aysan waxba ka goyn xildhibaanada ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, waxaana uu siiyey digniin kama dambays ah oo la xiriirta arrintaasi, sida ay ilawareedyo xogogaalihi u xaqiijiyeen warbaahinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale la wadaagay xubnaha golaha wasiirada in ajandayaasha dayncafinta iyo cunaqabataynta hubka uu qaarna ku guulaystay halka inta kalena ay meel wanaagsan u marayaan. Hase ahaatee waxa uu saluuga ba'an ka muujiyey arrimaha la xidhiidha dhammaystirka dastuurka iyo dagaalka Al-Shabaab, isaga oo si gaar ah isku dultaagay arrinta dastuurka oo aan weli sidii uu rabay loo dhaqaajin. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in kulan hore oo uu la yeeshay xubnaha golaha wasiirada ay isku ogaayeen in iyagu ay dhaqaajiyaan arrinta wax ka beddelka dastuurka iyagoo u soo maraya xildhibaanada golaha shacabka ku matala iyo sidii ay kaga dhaadhicin lahaayeen in la qaado tallaabadaasi, halka madaxweynuhu awooddiisa iyo maskaxdiisa iskugu geeyey ajandayaasha kale ee horumarinta dowladda. Xogta aynu helnay waxay intaa ku daraysaa in madaxweynuhu u sheegay wasiirada inay ka shaqeeyaan meelmarinta siyaasadda dowladda, isagoona ku yidhi ma rabno in aan idin daadinno, haddii nala ku qasbo waan idin daadinaynaa, rag kale oo jaakada wata oo bannaan ka taagan ayaanan ku beddelaynaa kuraasta aad hadda ku fadhidaan si loo dhaqaajiyo ajandayaasha aynu ku taamayno ee waddanka. Sida laga soo xigtay xubno ka qayb galay kulanka madaxweynaha iyo xukuumadda Dan Qaran, waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka muuqatay cara ku saabsan fadhiidnimada xubnaha golaha wasiirada ee arrimaha dastuurka. Xasan ayaa muddooyinkii dambe si weyn uga shaqaynayay sidii uu u meel marin lahaa heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka.
kuwaasoo la kulmay diidmo xooggan, waana kuwo dhammaantood u baahan in wax ka beddel lagu sameeyo arrimaha dastuurka. Si kastaba, qorshaha wax looga beddelaya dastuurka oo gadaal uu ka riixaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balse aan weli tallaabo rasmiya loo qaadin ayaa waxaa xusid mudan inay si weyn uga soo horjeedaan saaxiibadiisa ugu dhowdhow ee ka tirsan baarlamaanka dowladda. Rabitaanka madaxweynaha ayaana ahaa in xubnaha golaha wasiiradu ay sameeyaan galaangal la xidhiidhaha baarlamanka, islamarkaana ay kasoo dhaadhiciyaan in la meel mariyo wax ka beddelka dastuurka si wax looga bedelo haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ee kulanka la qaatay madaxweynaha ayaana la filayaa inay hadda qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka iyo sidii ay ugu mari lahaayeen waddo waliba oo ka hor timaada, iyagoo ilaashanayaha kuraasta ay ku fadhiyaan maadaama ay heleen digniin kama dambaysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegtooyin madaxweyne xilka qaadis iyo magacaabis iyo isku beddel ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, taasoo ahayd mid aan horay loo sii ogeyn, qaab deg deg ahna uu ku sameeyey madaxweynaha. Wareegtada uu soo saaray Muuse Biixi ayaa u dhignayd ujeedo xilka qaadis ku socota Cabdulqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ku socota Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, ku socota Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, ku socota Cabdi Cismaan Cabdulle Dhagaweyne, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. Mudanayaal, sida aad la wada socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerta noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad u hayseen qaranka, waxaana idinkaga mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaran. Sidoo kale wareegtada madaxweynaha waxaa ku jirtay magacaabis iyo isku-beddel markii uu arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkani, markii uu sameeyey madaxweynuhu la tashi, waxa uu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkani u magacaabo mas-uuliyiinta soo socota: Axmed Yuusuf Idris Cawaale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda; Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga; Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha; Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta; Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha; Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Isku shaandhayntani uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi oo ah mid ballaaran ayaa ku soo aadaysa xilli ay Somaliland ku jirto xaalado adag oo ay weli gobollada qaar bariga kaga furan yihiin colaadaha u dhexeeyaha iyaga iyo dadka SSC Khaatumo, halkaasoo maalmihii dambe ay kasoo cusboonaatay colaada kasoo bilaabatay gobolka Sool horaantii sanadkani 2023. Aqoon-yahanka iyo indheergaradka Somaliland ayaana u tiirinaya xaaladani adag ee ay wajahayso Somaliland madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo qaababaan habboonayn u maareeyey bilowgii colaadda ilaa iyo dhammaadka. Maamulka Puntland ayaa mar kale ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay amaamudayso qorsho ballaaran oo ay ku wiiqayso jiritaanka maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Siciid Deni, Maxamuud Caydiid Dirir, oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Garowe, ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay ka shaqaynayso burburinta jiritaanka maamulka Puntland. Wasiir Caydiid ayaa sheegay inay hadda gudaha Puntland qalqal iyo amni darro ka abuurayso Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa shakhsiyaad dana gaar ah leh iyo xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorto deegaanada maamulka Puntland. Waxaan aada uga xumahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso in Puntland ay burburto dibna u laabato. Arrintaasi way socotaa, gobollada Puntland oo dhan bayna ka socotaa hadda oo dowladda federaalku ay weli isku dayayso inay farageliso oo qalqal amni xumo ka abuurto deegaanada Puntland, ayuu ku sheegay hadalkiisa wasiirka warfaafinta. Waxay dowladda Soomaaliya gacan siinaysaa dad khalqal iyo amni darro ka abuuraya gudaha Puntland si ay u burburiso nabadda iyo jiritaanka dowladnimadeenna, ayuu wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiida ka sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Garowe. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorto Puntland ay magaalada Xamar la taagan yihiin Puntland ha dhacdo, isagoo ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan qalalaasaha hadda ka jira gudaha maamulkaasi. Wasiirka waxa uu si cad u sheegay in madaxda dowladda dhexe ay adeegsanayaan xildhibaanada laga soo doorto Puntland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo uu tilmaamay inay hadda iyagu hormuud u yihiin qorshaha lagu burburinayo jiritaanka maamulkaasi. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee Puntland ay dhaliilo xooggan u jeedinayso madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo hadda ay heer aada u sarreeya gaartay xiisadda gudaha Puntland ee u dhaxaysaha dhinacyada mucaaridka iyo xukuumadda Siciid Deni ee muddaxileedkeedu gabaabsiga yahay. Waxaana laysku hayaa arrimo quseeya doorashooyinka madaxtooyada ee wakhtigoodu fooda inagu soo hayo. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Puntland iyo xukuumadda Deni ayaa si weyn ugu kala aragti duwan qaabka ay noqonayso doorashada soo aadan ee madaxtooyada maamulkaasi, iyadoo Siciid Deni uu ku adkaysanayo hanaanka dimuqraadiyadeynta iyo in Puntland laga qabto doorashooyin ay shacabku soo doortaan madaxdooda, halka siyaasiyiinta mucaaridka ahna ay aaminsan yihiin in wakhtiga haray aanu u saamaxaynin jeer Puntland looga qabto doorashooyin qof iyo coda. Waxaana hadda siyaasiyiinta mucaaridka ah la jeersaday qaar badan oo ka mid a isimada dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo dhowr mar ka hadashay xiisadaha gudaha Puntland ayaa ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladaha taagan, waxayna uga digtay xukuumadda madaxweyne Siciid Deni inay qabato doorashooyin aan loo dhammayn, kuwaas oo horseedi kara xaalado adag. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa mar labaad baarlamaanka waddanka UK waxa uu horgeynayaa dood la xiriirtaha aqoonsiga Somaliland. Xildhibaankani ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo lacaga xaddaafa ka qaatay xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday ololaha uu ku doonayo in baarlamaanka Britain ay dal madax bannaan u aqoonsadaan Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu baarlamaanka Ingiriiska ka horjeedin doonaa 24-ka bishani Noofembar warbixin dheer oo uu kaga hadli doono sida ay Somaliland ugu qalanto in Ingiriisku uu siiyo aqoonsi diblomaasiyadeed, maadaama uu ahaa dalkii xorriyadda siiyey Somaliland 26-kii Juun 1960-kii ka hor intii aanay la midoobin Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Williamson waxa uu ku boorinayaa in baarlamaanka Ingiriiska uu dowladda u jeediyo inay cintiraafto Somaliland, maadaama oo labada dowladood xiriir iyo cilaaqaad ka dhaxeeyey muddo dheer. Waxauna xildhibaanku ka hadli doonaa doorashooyinka xorta ah ee ay Somaliland ka hirgelisay gobolka, khaasatan Geeska Afrika. Xildhibaankani ayaa dhowr jeer booqasho ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Waxaana uu isku dayayay sannadihii dambe in uu dowladda Britain ka gado inay aqoonsato Somalilan oo muddo 30 iyo dhowr sana caalamka ka raadinaysay madax bannaani, balse ku guuldaraysatay in mid ka mid a waddamada caalamka uu siiyo aqoonsi buuxa. Xildhibaankani ayaana la sheegay inuu heshiis la galay Somalilan kana qaatay lacaga malaayiin doolara si uu uga dhex ololeeyo baarlamanka Britain in dowladda Ingiriiska lagu cadaadiyo aqoonsi buuxaha oo ay siiso Somalilan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana horay kaga digtay ololaha uu wado xildhibaankani ka tirsan baarlamaanka UK, iyadoo sheegtay intaasi ay tahay mid kala fogeynaysa xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Britain. Ingiriiska ayaa gumaystay gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda loo yaqaano Somalilan, waxaana uu xornimada siiyey ka hor intii aan gumaystaha Talyaanigu ka kicin gobolladii koonfurta maalmo un kadib. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, warbaahinta ayaa bilowday inay si weyn u falanqeyso geerida shan askari oo Maraykan ah oo wasaaradda difaaca Pentagonka ay sheegtay inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ahayd nuuca qumaatiga u kaca. Waxyaabaha keenay inay u baahato dhimashada askarta Maraykanka falanqeyn xooggan ayaa ah warbixinta isbedeshay ee laga soo saaray, taa oo aan sidoo kale lagu muujin goobta iyo sida uu shilkani u dhacay. Arrintaana waxay keentay inuu yimaado tuhunka la xidhiidhaha in askartani lagu dilay magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Telefishinka CNN Turki oo si xoogan u muujinaya tuhunka laga qabo in askartani lagu dilay Gaza ayaa soo bandhigay dhowr tilmaamood oo shaki leh. Tusaale, lama soo bandhigin diyaaradda la sheegay inay shilka gashay. Si lamida markii hore warbixinta laga soo saaray waxaa lagu sheegay inay ku dhacday bariga badda Mediterranean-ka, balse wax yar kadib waxaa isbedelay warbixinta oo waxaa lagu soo koobay inay ku burburtay badda Mediterranean-ka, waxaana laga saaray jihada tilmaamaysay bariga. Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradda ay burburtay xilli shidaal lagu shubayay. Soo qaad intani run ahaantii ay dhacday, maxay ciidanka Maraykanka ugu yaraan u go'doomin waayeen goobta diyaaraddu ku burburtay? Ugu dambayntiina falanqaynta telefishinka waxaa lagu soo gabagabeeyey in askartani lagu dilay Gaza. Waxaa kale oo ah in la xuso in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay soo saartay qoraal ay ku beeninayso in askar Maraykan ah ay ka howlgalaan Gaza. Mar kale ayuu qoraalkani shakiga sii xoojiyey. Aan ku sii siqa wararka Israa'iil iyo Falastiiniyiinte, dowladda Masar ayaa iyadoo fulinaysa dalabka Israa'iil waxay diiday 60 tan oo gargaar ah oo Iiraan ay u soo diri lahayd magaalada Gaza, kaasoo iskugu jiray cunto, sahay caafimaad iyo dawooyin, sida uu sheegay telefishinka Almayadeen oo soo xigtay ilo xogogaala. Gargaarkani bini'aadanimo ayaa la keeni lahaa Masar 13-ka Noofembar oo shalay ku beegnayd, si uu qeyb uga noqdo gargaarka sida gaabiska ah uga soo gudbaya xadka Rafa oo ka hor inta aan Gaza la gaarsiin sii mara baaritaanka ciidanka Israa'iil. Balse sida lagu sheegay warbixinta, Masar ayaa ka codsatay Iiraan inay joojiso daabulidda gargaarkani oo ay u xaqiijiyeen inuusan tegi karin Gaza, sida ay ku warantay warbaahinta. Madaxweynaha waddanka Colombiya Gustavo Petro ayaa ku dhawaaqay in Colombiya ay u soo jeedin doonto Qaramada Midoobay in Falastiiniyiinta loo aqoonsado dal si buuxda u madax bannaan. Waxa uu kaloo sheegay inuusan dalkiisa hub ka iibsan doonin wadamada diiday dalabka xabad joojinta Gaza ee Qaramada Midoobay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in laba askari looga dilay, afar kalena looga dhaawacay dagaal dhulka ah oo ka dhacay waqooyiga Gaza, sida ay baahisay Aljaziira. Agaasimaha caafimaadka Gaza ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii xabalwadareed gudaha cisbitaalka Al-Shifa ay ugu aasi lahaayeen 150 qof oo ku dhex dhintay cisbitaalka, kuwaasoo la awoodi waayey in bannaanka isbitaalka lagu aaso sababo la xiriira beegsiga Israa'iil ee qof walba oo isku dayaha inuu ka baxo albaabka cisbitaalka.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.